Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somnews. Barnaamijka magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, waxaana idin si wadajira idinkugu daadahinaya Axmed Xasan Ibraahim iyo weliba anigo Xamdi Faarax Cusmaan. Qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaasina aan idiin soo xulnay waxaa kamida: Jariirada The Washington Post ayaa soo bandhigtay xog cusub oo ku aadan arinta wariye Jamaal Khashoggi.
Waxaan sidoo kale aada ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, wargeysada wargeyska la yidhaahdo Sharqal Awsad oo isagu daabacay in Iiraan ay marin muhiima u tahay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ee loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Jariirada lagu magacaabo The New York Times ayaa iyaduna waxay wax ka qortay safiirkii Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay oo iscasishay.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan, haddii Alla idmo, jariirada Albawaawi oo daabacday in xaaska wariye Jamaal Khashoggi ay u dirtay baaq ku aadan xaqiijinta saygeeda oo ku aadan nolol ama geeri.
Warbixinadaas ayaan idinkaga soo xulnay jariiradaha caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan. U diyaargarooba barnaamijka qeybaha hore. Warbixinta ugu horeysay aan idiin soo qabanayna ayaa waxay noqonaysaa islamarkaasina daabacay jariirada lagu magacaabo Asharq Al-Awsat, iyadoo la sheegtay Iiraan ay marin muhiima u noqotay dhuxusha laga dhoofiyey Soomaaliya. Warbixin dheer oo soo baxday ayaa sheegaysa in Iiraan ay kaalin nuguleh ay ku leedahay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay in marin muhiima ay u tahay. Hase yeeshee warbixintan oo aan kasoo xiganay jariirada Asharq Al-Awsat ayaa waxaa lagu bilaabay sida tan.
Guddiga la socodka cunaqabataynta Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin dheer oo looga hadlaya dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, waxaana warbixinta lagu sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ay ka helaan dhoofinta dhuxusha sida sharci darada looga dhoofiyo Soomaaliya. Warbixintan oo ah tii sanadlaha ahayd laakiin weli aan la faafin ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacagta ay ka sameeyaan dhoofinta dhuxusha ay ka badan tahay midda ay dowladda Soomaaliya ay ka sameyso cashuurta ay qaado. Warbixintu waxay sheegtay in tan iyo bishii Maaj maraakiibta isticmaasha waa maraakiib isticmaalaysa aqoonsiyo qaldan sida Ivory Coast iyo Ghana ay ku xirteen dekadda Iiraan, waxaana qaaditaanka dhuxusha loo adeegsadaa jawaano cadcad laakiin ay dusha ugu qoran yihiin in ay yihiin badeeco Iiraan ay leedahay, sida lagu sheegay warbixinta. Jawaanada dhuxusha ah ayaa lagu qaadaa doomo yaryar oo wata calanka Iiraan, waxaana laga dhoofiyaa dekadda layiraahdo Alxamariya ee Imaaraadka Carabta, iyagoo doomahaasi isticmaalaya aqoonsi qaldan oo ah in dhuxusha Iiraan laga sameeyey. Ay kooxda la socodka cunaqabataynta ee Soomaaliya waxay warbixinteeda ku Xuseen in Iiraan ay marin muhiima u tahay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi:
Dalka Iiraan ayay warbixintu sheegtay inuu marin muhiima u noqday maraakiibta dhuxusha sida, uuna jebiyey mamnuucistii Qaramada Midoobay ee dhoofinta dhuxusha Soomaaliya kadib markii Cumaan ay adkeysay hanaanka kastamyadeeda. Warbixintu waxay ku qiyaastay in Imaaraadka Carabta oo dhuxusha Soomaaliya ku iibsaday 150 milyan oo dollar muddo sanad ah. Imaaraadkana dhuxusha waxaa aada loogu isticmaalaa karista iyo weliba in lagu shiido dhalooyinka shiishada laga cabo. Waxaa qiyaastan ku xusan in 3 milyan oo jawaan Soomaaliya laga dhoofiyey sanadkii tagay. Al-Shabaab ayaa waxa ay weli dhuxusha u tahay ilo dhaqaale, waxayna ka heleen ugu yaraan 7.5 bilyan oo dollar, sida warbixinta lagu sheegay. Warkan ayaa daabacday Reuters. Weli kama aysan hadlin dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Warbixinta kooxda Monitoring Group waxa ay shaaca ka qaaday in barta kontarool ee Al-Shabaab ugu faa-iidada badan ay ku taalo meel 160 kilomitir waqooyiga galbeed kaga beegan caasimada Muqdisho, oo ah wado isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
Warbixintaasina waxaa lagu daabacay jariirada Sharqal Awsad. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen ayaad la socotaan. Markana jariirada The New York Times ayaa waxay wax ka qortay.
Safiirkii Mareykanka u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee iscasishay. Iscasilaadan haweeneydan ayaa noqotay mid si weyn loo hadlaya dhammaan warbaahinta caalamka, laakiin warbixintan oo lagu daabacay New York Times ayaa waxa ay ku bilaabaysaa sida tan.
Nikki Haley oo ah danjiraha UN-ka kor ku xusan ayaa sheegay inay iscasishay dhammaadka sanadka. Nikki waxay ahayd safiirka dowladda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay, waxaana ay xustay inay iska casishay xilkii ay Mareykanka ugu haysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Haley oo bishii January ee 2017 loo ansixiyay inay noqoto danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa warqadeeda istiqaalada u gudbisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Jariirada The New York Times oo kasii hadlaysa iscasilaada safiirkii Mareykanka u fadhiday Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay kaloo ay leedahay.
Xilli ay ku sugnayd xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee layidhaahdo Oval Office ayaa warfidyeenada waxay u sheegtay in ay dooneyso in ay ka nasato siyaasadda, waxaana madaxweyne Trump oo xilligaasi dhinac fadhiye uu sheegay in uu aqbalay go-aanka ay Haley ay isaga casishay xilkii danjirnimo ee Mareykanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Nikki Haley ay xil kale ay qaban karto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Jariirada The New York Times ayaa warbixinta ay ka diyaarisay iscasilaada safiirkii u fadhiyay Mareykanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kusoo gabagabeyneysaa sida tan.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay 2017-ka ayaa Nikki Haley loo magacaabay safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay, waqtigaas oo diblomaasiyadda Mareykanka ay ahayd mid circiireysa. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Nikki Haley waxaa kamid ah is-hortaagii ay u muujisay qaraarkii lagu taageeraya dadka reer Falastiin oo ay Haley horjoogsatay iyo go-aankii Mareykanka uu magaalada Qudus caasimad ugu aqoonsaday Israa'iil, xilligaas oo ay Haley xulafada Mareykanka ku cadaadinaysa inay taageeraan go-aankan.
Warbixintaasna waxaa toddobaadkan qoray jariirada la yidhaahdo The New York Times ee kasoo baxda dalka Mareykanka.
Weli barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan ayaa daawanaysaan. Markana warbixinta kale ayaa waxay noqonaysaa islamarkaasina lagu daabacay jariirada lagu magacaabo Albawaabi, waxayna daabacday in xaaska wariya Jamaal Khashoggi ay dirtay baaq ku aadan xaqiijinta saygeeda ee ku aadan nolol ama geeri. Waxa ay weli mushkilad ka taagan tahay baadgoobka ku aadan wariya Jamaal Khashoggi, hase yeeshee jariirada Albawaaba oo kamid ah jariiradaha wax ka qoray arrintan ayaa warbixinteeda waxa ay ku bilaabaysaa.
Hetty Kaczynski ayaa warqad u dirtay Washington Post, taas oo ku aadan baaq ay u direyso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana marwadan ay dooneysaa in wax laga qabto murugta haysata. Hetty Kaczynski, xaaska wariyaha Sacuudiyaanka ah ee lagu laayahay dalka Turkiga Jamaal Khashoggi, ayaa codsi ku aadan helidda ninkeeda raq iyo ruux u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxay ka codsatay inuu soo farageliyo arrintan, islamarkaana uu ku cadaadiyo dowladda Sacuudiga in ay bannaanka soo dhigto xogta wariye Jamaal oo aan dib loo arag tan iyo markii uu gudaha u galay qunsuliyadooda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Jariirada la yidhaahdo Albawaaba oo kasii hadlaysa qormadan ayaa waxaa kaloo ay leedahay.
Waxaan ka baryayaa madaxweyne Donald Trump iyo marwadiisa Melania Trump inay si shaqsi ah usoo farageliyaan arrinta Jamaal si meel loo saaro xaqiiqda ka dambeysa waxa ku dhacay, ayay tiri Hetty Kaczynski oo ah haweeney Turkiya ah oo wariyuhu mehersaday. Waxay sheegtay in qunsuliyadda Sacuudiga ay u tageen si ay usoo qaataan warqado ka dhinaa dhamaystirka guurkooda. Dowladda Sacuudiga ayaa u ogolaatay inay gudaha u galaan islamarkaana baaraan qunsuliyadda saraakiisha baaraysa kiiska wariyaha Sacuudiga ee la waaysan yahay Jamaal Khashoggi, kaas oo markii dad ugu wardambeysay gudaha u galay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Warbixinta jariiradan ay daabacday ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay sida tan.
Turkiga ayaa Isniintii soo bandhigay rajadeeda ah wada shaqeynta buuxda ee ka mid ah Sacuudiga Carabiya si loo raadiyo saxafiga maqan. Muuqaal hordhaca oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya wariye Jamaal oo gudaha usii galaya qunsuliyadda, waxaana baariyaashu ay aaminsan yihiin in wariyaha lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda. Sacuudi Carabiya ayaa Talaadadii ku casuuntay khabiiro Turkiya iyo weliba mas-uuliyiin quseeya sidii ay usoo booqan lahaayeen qunsuliyadda, sida lagu sheegay ilo diblomaasiyeed.
Intaasi aynagu gudubno warbixinta iyadana lagu daabacay jariirada Albawaabi oo daabacday In xaaska wariye Jamaal Khashoggi ay codsatay islamarkaasina ay baaq u dirtay madaxweynaha Mareykanka iyo weliba marwadiisa in ay baadigoobaan ama ay soo saaraan xaqiijinta seegeeda nolol ama geeri. Sida warbixinta ku xusan, marwadani waxay madaxweynaha Mareykanka iyo weliba marwadiisa ay ka codsatay inay si shaqsiyan usoo farageliyaan arinta xaqiijinta seegeeda, dabcan oo dowladda Sacuudi Carabiya qunsuliyadeeda Turkiga lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan ama lagu shakisan yahay inay dileen oo weli aan lasoo xaqiijinin. Ayaan waxaa rabnaa isla warbixin kale oo ay daabacday jariirada The Washington Post oo iyaduna soo bandhigtay xog ku aadan arinta wariye Jamaal Khashoggi inaan markana aan gudagalno.
Waa mahadsantahay, Xamdi. Arrintan la xiriirta wariyahan la leeyahay waxaa lagu dilay ama lagu laayahay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay dalka Turkiga, waxaa jira warbaahino kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ay ku xiran yihiin qunsuliyadda. Warbaahinta qaar waxay tilmaameen toddobaadyadii lasoo dhaafay in wariyuhu uu doonayay in warqad meher ah uu kasoo qaato qunsuliyadda Ha, caadiyan gabadha Sacuudiyaanka ah ama kuwa Turkiga marka la guursanayo inta badan waxaa la sameeyaa warqadaha lasoo qaataa si loo xaqiijiyo in labadaas qof ay ismeersadeen.
oo ka dhanaa si usoo dhamaystirtaan.
Laakiin wariyuhu markuu qunsulka galayay lama ogola inay haweeneyda raacdo, waxaana ay warbaahinta qaar ay soo daabaceen in xaaskiisa ay banaanka ku sugaysa, islamarkaana telefoonkii laga reebay, wuxuuna kula dardaarmay xaaskiisa haddii uu waayo inay baadigoob u sameyso. Arrintaas waxay keentay in walwal iyo walaac fara badan ay ku abuurto haweeneydan, waxaana haweeneydu ay go-aansatay inay baaq u dirto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xaaskiisa si arrintan meel loo soo saaro. Hase yeeshee jariirada la yirahdo The Washington Post ayaa waxa ay soo bandhigtay ama ay daabacday in la dilay wariye Jamaal oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u hadalhayeen warbaahinta caalamka.
Warbixintan ayaa rabnaa markan inaan gudagalno. Jariiradan oo soo xiganaysa wargeysyada maxaliga iyo ilo kala duwan ayaa xogo dheeriyah ka qortay, waxaana warbixintan ay daabacday lagu sheegay in la dilay wariye Jamaal Khashoggi, waxaana jariirada ay warbixinteeda ku bilowday sida tan.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa wariyaasha u sheegay in Master Khashoggi arrintiisu uu kala hadlay saraakiisha Sacuudiga, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya. Intaan la waayin raq iyo ruuxba maalintii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, Khashoggi oo dalkiisa iskii ugu soo tegay waxa uu u dhexeeyey kolba dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Ninkan waxa uu Sacuudiga uu kasoo tegay bishii Sebtembar 2017-kii kadib markii ay isku dhaceen maamulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jariirada The Washington Post oo qormadan kasii hadlaysa ayaa waxaa kaloo ay leedahay:
Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda, meydkiisana halkaas laga saaray, arrinkaas oo xukuumadda Riyaad ay beeninayso. Aqalka Cad ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo uu khadka teleefonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, isagoo xog dheeraad ah ka weydiiyey xaaladda dhabta ah. Marsii horeysay Arbacadii, saxaafadda Turkiga ayaa daabacday sawirada kaamarooyinka qarsan ee CCTV oo muujinaya cadeyn ah qorshaha uu Master Khashoggi lagu waayay. Sawirada kaamarooyinka ayaa muujinaya saraakiil looga shakisan yahay muqaabaraadka Sacuudiga oo soo galaya sidoo kalena ka baxaya Turkiga iyagoo isticmaalaya gegida diyaaradaha Istanbul. Baarayaasha Turkiga ayaa hadda ku howlan baaritaanka labada diyaaradood oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo caga dhigtay garoonka Istanbul 2-dii bishan Oktoobar. Fiidiyooga kaamirada ayaa muujinaya diyaarad garoonka ku sugan oo dad sugaysa. Jamaal Khashoggi ayaa qunsuliyadda u tagay si uu u buuxiyo warqado uu ku guursan lahaa gacalisadiisa Hatice Cengiz oo u dhalatay dalka Turkiga. Gabadhaas oo la socotay markii uu qunsuliyadda tegaya ayaan loo ogolaan inay gudaha u gasho. Sida uu nidaamku yahayna, Khashoggi waxa uu iska reebay oo uu saaxiibadii ugu tagay xaaskiisa. Warbixintan oo ahayd mid dheer islamarkaana ay jariirada kasoo xiganaysa dhowr wargeys ayaan qeybaha aan kasoo qaadanay waxa ay kusoo gabagabeyneysaa.
Wargeyska kasoo baxa dalka Turkiga ee layidhaahdo Sabah ayaa sheegay in ay aqoonsadeen koox sirdoon ah oo ka kooban 15 qof oo qeyb ka ahaa in la waayo wariye Jamaal Khashoggi.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay baaritaan ay ku sameyn doonto qunsuliyadda Istanbul, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in dalkeeda ay diyaar u tahay wada shaqeyn iyo in baaritaanka dhismaha uu ka bilaami karo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay qoraan oo TV-ga Som News aad ka daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Intaynu barnaamijkan mid lamid aan ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.